Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan ku barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: Iiraan ayaa soo saartay digniin cusub oo ka dhana Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Waxa ayna Iiraan sheegtay in ay xirayso Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cumaaneed. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay xiisadda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku heyna iyana waxaa ka mid a: wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa warbixin uu baahiyey waxaa lagu sheegay in nidaamka hadda ka jira dalka Iiraan uu ka adag yahay kana xag jirsan yahay madaxdii hore ee la dilay ee dalka Iiraan hogaaminaysay. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay arrintaa laga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka aroornimo idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Israa'iil waxa ay diiday inay aqbasho xabajoojin walba oo keenaysa in Lubnaan lagu daro ama Xisbullah ay sii jirto, taas oo lagu warramaya in wadahadallada ay dhexdhexaadinayso Bakistan ay hirgeli waayaan. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay dhexdhexaadinta Bakistan. Sidoo kale taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan booqashadiisii dalka Iiraan shalay uu ku tegay, Asiif Muniir, maxaa ka hirgelay? Maxaa rajaa? Maxay Aqalka Cad ka soo saareen? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil ee xagjirka ahaa, oo kiis isaga ka dhina dadweynaha Yuhuudda ay soo gudbiyeen maxkamad la horgeeyey, iyo maxkamadda oo la sheegay inay go'aaminayso in xilka laga tuuray in kale. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Tucker Carlson oo war yaab leh ka sheegay barnaamijkiisa uga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka iyo siyaasadda Maraykanka. Waxa uu leeyahay Trump iyo dowladda Maraykanka, maamulka Aqalka Cad, Kirishtaan maba ahan. Wuxuu u samaystay ama uu ku dhawaaqay diinga ay ku dhawaaqday hadal cabsi badan dhaliyey, kaasoo ah in ay xirayso Badda Cas ilaa ay Gacanka Cumaaneed. Macnaheed waxa ay tahay Baabu Mandab ilaa ay Gacanka Cumaaneed, dekadaha badaha caalamka oo dhan ayayna saameynaysaa warkani, waxaana ay ka dhalinaysaa baa leeyahay dunida halistii ugu badnayd dhanka dhaqaalaha. Iiraan waxa ay sheegtay isku day walba oo Maraykanku isku dayo inuu Hormus iyo arrimaha Iiraan uu kusii faragishto ama uu kusii lug yeesho inay keenaysa in dalal badan oo maanta aaminsan inay ka badqabaan xiisadda Bariga Dhexe inay saameyn doonto. Tani waa handadaad iyo hinjabaad cusub oo la leeyahay waxa ay weji cusub u yeeli doontaa siyaasadda iyo xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Wadahadallada Maraykanka waxa ay sheegeen ee kula jiraan Iiraan ama la filaya in dhowaan dib la iskugu soo noqdo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan waxa ay hakad galeen markii ay labada dhinac ismari waayeen kulankeedii koowaad. Hadda waxaa lagu waramayaa kulanka labaad inuu ka furmaya isla dalka Bakistan, laakiin Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin dhinacay wax ka socon layihiin inay tahay dhanka Maraykanka, waxayna aaminsan yihiin in Maraykanka cidda ku taagan ee ay ka dhaqaaqi leedahay ay tahay Israa'iil. Iiraan waxay ku eedeysay wafdigii Maraykanka ee uu hogaaminayay JD Vance inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, halka Maraykanka ay aaminsan yihiin Iiraan dhinaceeda inay xujada ahayd. Haddaba maxaa Aqalka Cad uu leeyahay? Haweeneyda afhayeenka ka Aqalka Cad, Leavitt Karoline Leavitt, waxa ay sheegtay, Leavitt Karoline, in uu madaxweyne Donald Trump sheegay in wadahadalladu rajo leeyihiin, loogana mahadceliyey dowladda Bakistan sida wanaagsan ee ay iskugu dayeyso inay u dhexdhexaadiso xiisadan taagan ee ka dhex eloosan Maraykanka Iiraan. Haddaba Asif Muniir waxaa lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Iiraan, Tehraan, waxaana ku qaabilay airport-ka shalay marka uu ka degay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, waxaana qaabilay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan. Haddaba fariinta uu waday Asiif Muniir ayaa la sheegay inay ahayd in keliya aysan ahayn fariin ka socotay Bakistan, laakiin sidoo kale ahayd fariin Aqalka Cad uu ka siday. Maraykanku waxa ay ku celcelinayaan inay doonayaan inay Iiraan la shaqeeyaan. Waxa ay rabaan nidaamka cusub, waxay iyagu ugu yeereen rajiim hor leh, inay la macaamilaan oo ay u tusaan dadka Maraykanka iyo bulshada caalamka in isbeddel uu ka dhacay Iiraan. Iiraanna waxa ay diideysaa riwaayadda beenta Maraykanku uu la wareegay inay hirgasho. Waxa ay doonaysaa Iiraantii hore oo sideedii ah in lala macaamilo. Haddaba markay arrintu meesha marayso, Iiraan waxay soo saartay digniin ay sheegtay Maraykanka Hormus maraakiibtiisa uu ku soo jeediyey ama ciidamadiisa badda uu ku hareereeyey, oo labada dhinac Maraykankana uu wax sheeganaya, Iiraan ay wax sheegayso. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan ka faaloodo, laba narrative bay abuurayaan. Maraykanku waxa uu faafinayaa ama baahinayaa in maraakiibta Iiraan la xayiray. Iiraan waxay leedahay maraakiibtan way ka gudbaan, laakiin warbaahinta madax bannaan waxay sheegeen shalay iyo maalinkii kasii horreeyeyba maraakiib Iiraan ay leedahay oo ugu dambeeyey markab in ka badan 2 milyan oo tan oo shidaala waday in uu gudbay, halka Maraykanka ay leeyihiin waxaa noo hirgeshay inaan cunuqabateynta aan hirgelin, sida Aqalka Cad uu sheeganaya. Isku soo duub, Iiraan hadda waxay soo saartay digniin adag oo ay leedahay go'doomin tan ka weyn ayaa dhacaysa. Waxaa hadda jira waxba maahanba. Baabu Mandab waan xiraynaa bay dheheen sida ugu dhaqsiyaha badan. Badda Cumaan, gacanka Cumaaneed waan xiraynaa. Macnaheedu waxa ay tahay adduunyada saddexda jahay ugu muhiimsanayd, Hormus, gacanka Cumaaneed, Baabu Mandab, waxa haddii la xiro laba meel oo keliya harayso. Adduunyadu waxay afka la gelaysaa baa la dhahay dhaqaale xumadii ugu darnayd oo min Koonfur America, Yurub ilaa iyo Africa, badeecada caalamka, shidaalka caalamka afku dhulka la gelaya. Iiraan ma awoodaa? Iiraan way awoodaa baa la leeyahay, waayo Badda Cas, Baabu Mandab, waxaa ka taliya Xuutiga oo xulufada ugu weyn ay leeyihiin ay tahay Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimigalow, waxaana arrintani ay muujinaysaa sida Iiraan ay uga go-an tahay in ay go-aankaasi hirgelisho. Haddii uu qorshahan sii wado, bay tiri Iiraan, go'doominta dekadaha Iiraan uu isku dayay. Waxa uu shaaciyey taliyaha xarunta taliska guud ee Khatam al Ambiyaa ee ciidanka Iiraan, ninka la Cali Cabdulaahi Cali Abadi, tallaabadan ah inaynu xayiraad kusoo rogayno gacanka Cumaaneed ilaa iyo Badda Cas ayaanu hirgelin doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee loo yaqaano Wall Street Journal ayaa warbixin uu baahiye lagu sheegay in nidaamka hadda ka jira dalka Iiraan uu ka adag yahay kana xag jirsan yahay madaxdii hore ee ka talinaysa dalkaasi. Waxa uu leeyahay Wall Street Journal, hogaamiyaha dalka Iiraan waa uu ka yaryahay kana xag jirsan yahay Cali Khamenei, hogaamiyihii la jiray. Wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei waxaa leeyahay waa nin dhalinyaraa. Waxa uu sameeyey baa la leeyahay tallaabooyin aabbihii uu ka ilaalin jiray Iiraan, taasoo ah awoodda oo dhammaystiran gacanta in loo geliyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxaa hadda lagu warramaya in awoodda dalka Iiraan ay si buuxda gacanta ugu jirto ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Iiraan waxaa ka jira baa la leeyahay hadda nidaam yaab leh oo dagaal. Marka laga hadlay nidaamka dagaalka, dhanka siyaasadda waxa ay u dhaqmaan baa layidhi qaab loo yaqaano centralization, qaab wada xiriiro oo madaxda sare ayuu ka imanayaa ilaa iyo saraakiisha dhammaan madaxda xafiisyada dowladda. Si caadiya ayuu nidaamka u shaqaynayaa. Laakiin marka laga hadlay dhanka ciidanka iyo dagaalka, ciidamada Iiraan qaybahooda kala duwan waxay u diyaariyeen baa lahay qaab istraatiiji ah oo loo yaqaano decentralization. Decentralization macnaheedu waxa ay tahay koox walba amarka uma baahno inuu kor uga yimaado oo hoos u dego, laakiin koox walba amarkeeda hoos isla iyada ayuu ka imaanayaa, kadib ayuu u gudbayaa dhanka sare. Oo haddii xaalad dagaal la galo, oo waxaynu warbixinteena shalay ku sheegnay Iiraan inta lagu guda jiro labadii isbuuc waa heshiiska ay la gashay Maraykanka xabajoojinta kumeelgaarka ah, inay iyana sii diyaarsatay dagaal, hogag cusub, godad ay sii qodatay, ay furtay albaabada godadkii hore oo ay dib u habeyn iyo renovation iyo ay ku samaysay. Tusaale, Khaatim al Ambiyaa ayagaa iskale go-aankooda qaabka ay u fulinayaan weeraradooda. Ciidanka ilaalada kacaanka, qayb walba, ciidanka badda, wax oo dhan go-aamadooda iyagaa iskale ayaa la leeyahay. Uma baahno in madaxda sare ay markaasi ka sugaan, waayo xaalad dagaal marka la galo waxaa adkaanaya communicationka, xiriirka ciidamada, satellite-ka loo soo dhex mari karaa. Si waxaasoo dhan ay usoo xadidaan waxay samaysteen baa le. Tani waxa uu wargeyska leeyahay waxa ay ka dhigaysaa xaalad khatara, waxayna adag baa la leeyahay gorgortan walba oo lala gelaya kooxdani in meel dhow la iskugu yimaado. Macnaheedu waxa ay tahay, warbixintu ay leedahay, Iiraan waxay gacanta u gashay Sababteedana waxaa iskale baa leeyahy Netanyahu iyo Trump, koox dhallinyaraa oo gacan oo meel adag oo xag jir ah oo ka xag jirsan baa laleeyahay odayaashii hore Cali Larijani iyo sidoo kale Cali Khamenei, oo labadaba lagu dilay weeraradii Maraykanka 40-ka cisho ay ku wadeen iyaga iyo Israa'iil gudaha dalka Iiraan. Qodobka xiga barnaamijka, saaxiibada qiimiga lahow, petition ama codayn dalbasho dadka Israa'iiliyiintu ay dalbadeen in xilka laga qaado loona gudbiyey maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa ugu dambeyn shalay uu bilowday dhegaysigeeda. Intii ay socotay dhegaysiga maxkamadda, taasoo ahayd codsi dadweynuhu ay gudbisteen iyo dalabaad ah in xilka laga qaado wasiirka xagjirka Ben Gvir, oo sida weyn loogu eedeeyey dagaalada ka oloosan Bariga Dhexe iyo xiisadaha Israa'iil ay galayso inuu qeyb ka yahay, islamarkaana uu yahay ninka ololaha weyn ugu jiro in Masjid Al Aqsa la burburiyo, sidoo kale dadka Falastiiniyiinta guryahooda xoogga looga burburinaya, weliba Daanta Galbeed, deegaana Israa'iil markii hore aysan aadi jirin ayuu ku hogaaminayaa baa laleeyahay. Waana ninka u dabaaldegay dilka Falastiiniyiinta maxaabiisteeda ay sharciga ka dhigeen baarlamanka Israa'iil, taasoo aada loo cambaareeyey. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, maxkamaddii shalay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, dhagaysigeeda uu bilowday, laba mudaaharaad ayaa socday, mudaaharaad lagu taageerayo oo lagu faraxsan yahay in xilka looga tuuro Ben Gvir, maxkamadan ay dhegaystay kadib markii petition. Waxaa la dalab. Waxaa jiro nidaam kasta iyo dowlad kasta tiradada marka ay ka dalbadaan dowladda ama baarlamanka ama maxkamadda inay codkooda qiimeeyaan, waa la qiimeeyaa, waa la dhegeystaa waxa ay dalbanayaan. Tusaale, Britain marka la rabo, shacabku ay rabaan sharci in wax laga bedelo, ilaa iyo 100 qof inay saxiixaan ayaa la rabaa dalab ah in baarlamanku u dhegeysta dalabka dadweynaha. Maxkamaddii waxay dhegeysatay kiiskii dalabkii Ben Gvir. Waxaa jiray marka koox kale oo isaga taageersan oo maxkamadda horteeda ku mudaaharaadayay oo diidanaa, cambaaraynaya, kuna tilmaamay khaa'imiin inay yihiin judgeskii ama garsoorayaashii dhegaysanayay kiiska ka dhanka Ben Gvir xilka looga qaadayo. Tani waxay ku ahayd baa laleeyahay dharbaaxo siyaasadeed iyo bahdil in wasiirkii amniga dadkii ay codsadeen in xilka laga qaado. Waxaana arrintan taageeray baa laleeyahay xeer ilaaliyaha guud Israa'iil ayaa taageeray xilka qaadista ka dhanka ah Ben Gvir. Tanina waxa ay muujinaysaa siyaasadda gudaha Israa'iil sida ay usii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeyso, dagaalada socdana gudahooda sida ay u kala qaybisay. Khubarada arrimahan ka faalooda waxa ay leeyihiin siyaasad ahaan Israa'iil ma jirta baa laleeyahay xilli ay ka liidata xilligan, ayna kala qaybsanaantii ugu weynay taariikhda ay soo marto dhanka aragtida. Waxa ay ku kala duwan yihiin dagaalada hadda socdo iyo weerarada Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku qaadayaan dalal kala duwan ee Bariga Dhexe. Qaar waxaa jira taageersan oo u arka fursad ay ku soo celin karaan Israa'iisha weyn, iyo qaar u arka inay tahay khatar keeni karta burburka Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa Tucker Carlson ayaaba la yimid war yaab leh oo ka duwan wararkii hore. Ninkan wuxuu aada uga soo horjeedaa baryaan Donald Trump. La soco, wariyahani waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn u taageeri jiray madaxweynaha dalka Maraykanka intii uu ku jiray ololihii hadda xilka uu kula wareegay iyo xilligii kasii horeysay oo uu la wareegay, kala wareegay Obama, marka dambena uu kala wareegay Joe Biden. Labadaba madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka iyo madaxweynihii hore Maraykanka ayuu kala wareegay, oo labadaba madaxweyneyaal ahaa. Tucker Carlson hadda wuxuu aada u dhaliilsan yahay siyaasadda Trump iyo Netanyahu ee Bariga Dhexe. Wuxuu u arkaa dagaalka Iiraan ka socda mid sharci darro ah. Wuxuu u arkaa weerarka Lubnaan mid sharci darro ah. Wuxuu aada uga soo horjeestay dagaalka Gaza. Wuxuuna u arkay Maraykanka aqalka dadka ka taliya hadda inaysan u adeegeyn dadka Maraykanka danahooda, laakiin ay u adeegayaan danta Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal yar oo ku saabsan Tucker Carlson ooba ku doodaya in hadda dowladda Maraykanka diinta ay haysato aysan ahaynba Kirishtaan. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda Aqalka Cad oo dhanba diinta taalla ma ahan, buu yidhi, tii Kirishtaanka, ee waxaa taalla waxa la dhaho diin la dhaho Israelism, oo ah diin aaminsan in Israa'iil la difaaco gar iyo gardarraba. Macnaha wuxuu u arkaa dadkani waxa ay difaacayaan inaysan ahayn danta Maraykan, dalka Maraykanka.
Iyo dadkiisa oo dagaalada hadda socda, indhala-aanta dhaqaalihii Maraykanka lagu bixinayo, waxa uu Netanyahu rabo la samaynayo, inay tahay ololo weyn oo diin gaartay buu leeyahay. Macnaha Christianity-gii wixii iyaga ay aaminsanaayeen iyo ninkan waa dadka Kiristaanka aadka ugu adadag. Wuxuu leeyahay wixii oo dhanba waa laga tegey. Dee Kiristaanka maba aaminsana buu leeyahay sida nimankan ay wadaan. Netanyahu in layskaga dabafaylo, Israa'iil layskaga dabafaylo, waa diin buu leeyahay la dhaho Israelism. Bal ila dhegeys sheekadan yaab kale.
What is the civic religion of the United States? What's the religion of the U.S. government? What's the religion, honestly, of Donald Trump? It's not Christianity, clearly. It's Israelism. It's the defense of Israel.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Tucker Carlson, wariyaha sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Donald Trump ee ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan taageerada indhala-aanta ee uu taageerayo Israa'iil, ilaa iyo markii dambe uu ugu yeeray in diinta ay haystaan ayba tahayba Israelism. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya ee qeybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa: Israa'iil waxa ay diidan tahay inay aqbasho xabajoojin walba oo lala garayo Iiraan haddii ay ku jirto Lubnaan. Waxa ay leeyihiin dagaalku waanu sii wadaynaa. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay sheegtay inay isku diyaarinaysa suurtagalnimada in dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel uu dib usoo noqdo. Waxa ayna hadda aaminsan yihiin booqashada taliyaha guud ee dalka Bakistan, Asiif Muniir, ee uu taageeray Aqalka Cad inaysan wax macnaa weyn soo kordhinaynin. Israa'iil waxay aada uga didsan tahay booqashada madaxda dalka Bakistan ay booqanayaan Iiraan, waxayna u arkaan in dagaalka Bariga Dhexe uu noqonaynin mid sidan kusoo afjarmo, waayo waxay ka didsan yihiin Xisbullah ayay rabaan hub ka dhigis in lagu sameeyo. Waxaa la leeyahay dowladda Lubnaan iyo Israa'iil waxay isla garteen in Xisbullah hubka laga dhigo. Waxaana qoraya wargeyska Jerusalem Post. Wuxuu leeyahay Xisbullah inaan hubka ka dhigna ayaan isla garanay. See looga dhigayaa? Mar kale Aqalka Cad waxay leeyihiin waxaa dib u furmi doona wadahadalada Lubnaan iyo Israa'iil. Macnaha Israa'iil iyo Lubnaan, dowladda Lubnaan cidda dagaal ku jirta maba ahanba. Cidda Israa'iil la dagaalaysa haddii xabad joojin lala gelay waa Xisbullah. Waxaa la iska indhatirayaa ciddii lala hadli lahaa. Cid aanan shaqo ku lahayn, go-aanka iyada lahayn ayaa la leeyahay waa lala hadlayaa. Iiraanna waxay leedahay heshiis walba oo aan gelayno waa in Xisbullah ay ku jirtaa. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku faaqidi doonaa. Barnaamijkeennii aroornimo saaka ee subaxnimo Khamiisa waa inaga intaa. Taani inta aynu ku nimayno barnaamijka mid ka xiga, walaalkii Mustafa.